Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Faatma Daahir. Kusoo dhawaada Bandhiga Fatuush. Waa toddobaadle sidaan horey idinkugu ballan qaaday aan hortiina ku keenaya dadka hibada saaxiibka u ah. Waxaa isweydiineysaan isbuuc ayaan idiin wadaa. Bal marka hore daawade, aan ku xasuusiya koobkii shaaxa ahaa ee dhakajabiya horey usoo qaado, isoo hor fadhiiso. Waxaa martiinoo ah da-yarta jilayaasha ahaa ee Deeq Jaamac Cabdulle iyo Sacad Cabdiraxmaan Maxmuud Maroojiye iyo Murqaan, jilayaashii reer Burco. Soo dhawaada. Si wanaagsan maqalkayga iyo muuqaalkayga ma idiin soo gaarayaa?
Haa walaalo, aada iyo aad wuuna soo gaadhayaa. Waxaan rajeynaya annagana sidoo kale inaad maqalkayga iyo muuqaalkayga kusoo gaadhayo.
Walaal, aad baad umahadsan tahay, maqalkaaguna soo gaadhayaa. Faaduma, soo dhawow. Waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galno bandhigga Fatuush. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maqalkaaga iyo muuqaalkaaguna wuuna soo gaadhayaa. Dee kolley inantaa heemaalka iyo jooggale halkaas soo taagan baata.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Dadku markay idin arkaan, marka u horeysaba qof kasta maankiisa waxaa kusoo dhacaya riwaayad ka mid riwaayadihiina. Aan ku horeeya Deeq Maroojiye, soo dhawow. Si kooban, Maroojiye waa kuma? Halkeebuu ku dhashay, ku barbaaray, kana bilaabay jiliinka?
Walaal, Maroojiye horta waa aniga. Magacaygu waa Deeq Jaamac Cabdallaan, ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay meel Yuroobe la yidhaahdo, magaalada Burco u jirta 10 kilomitir. Jilinkayga halkaasaan ka soo bilaabay. Dugsigii hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed halkaasaan kusoo qaatay. Waxaan ahay jilaa iyo ahla abuur Soomaaliyeed oo wax ka alifa arrimaha markaa taagan. Waxaan ahay bahda hal abuurka miidiyaha uun. Aad baad umahadsan tahay.
Hagaag Deeq. Sacadow, Murqaan waa kuma?
Walaal, horta Murqaan waa aniga. Magacayga saxda ahina waxa weeye ee hooyada iyo aabbahay ii bixiyeen Sacad Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, taasoo aan ku soo barbaaray, waxbarashadaydii kusoo qaatay dugsi dhexe, hoose ilaa iyo heer jaamacadeed. Isla yadaana aan ka soo bilaabay jilliinka. Haddana waxaan ku suganahay magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Haddaa intaa kaga imaado xogta guud ee aada la wadaagteen dadka idin aqoon, iminka Xamar ayaad joogtaan, Burco iyo Somaliland waad kasoo guurteen muddo ku dhow sanad qiyaastii. Maxaa idiin kordhay maadaama oo caasimadii dalka timaadeen? Sacad, soo dhawow.
Wallaahi dee walaalle, waxaa nooga kordhay waxyaabo badan. Way igu muhiimsan tahay dal iyo dadbarasho.
Riwaayado cajiib ah oo wacyigelinta bulshada u badan ayaad leedihiin, kuwaasi oo aad ka aliftaan waaqica markaasi jira. Waxaa ka mid ah riwaayadihiina daawada la ismariyo, buufiska ama dhoofka, tahriibta, tuugsiga iyo qaar kaloo badan. Barnaamijyada noocaas ah markaad bulshada usoo gudbinaysaan, hal abuurkeeda ma idinkaale mise cid gaar ah baa idinka caawisa?
Walaal Faaduma, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan matelnaa maaha wax meel kale aanu ka keennay, ee wax bulshada dhexdeeda uun yaallo weeye. Cid gaara oo hal abuurka naga saacidana ma jirto iyo cid noo samaysa. Annagu baa samaysana, annagaa su geegeyna, annagu baa dadka usoo bandhigna. Marba wixii aanu isnaano bulshada waa u dan tahay ayuun baan usoo bandhignaa. Way ugu badan tahay inaanu wax khaldan ku toosinayno, wax wanaagsan aanu dadka ugu baraarujinayno, wax waaqaco markaa bulshada dhex taagan aanu samaynayno. Marka saasaanu ku samaynaa. Aad baad mahadsantahay.
Waxaad tihiin afar jilaa: Murqaan, Maroojiye, Murxiye iyo Widhwidh. Runtii waa magacyo aada u qosol badan. Magacyada ma idinkaa la baxay mise bulshada idiin doortay? Ansiya Sacad.
Wallaahi walaalle, horta ninba meel ka soo laalaadsay magacae. Horta aniga waxaa ii bixiyey nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Maxamed Shube. Waxaanaan jeclaan lahaa ninkaas magacaa ii bixiyey in isaga la weydiiyoba.
Waad mahadsan tihiin. Waxyaabaha cajiibka ee kala duwanaanshaha bulshada aada la kulanteen intaa Xamar joogteen maxaad ka tilmaami kartaan? Deeq, ku hore.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley dadku Soomaaliyeed waa isku af iyo isku midun weeye, laakiin waxaa jira markaad meel timaadid, meel kale markaad meel ka tagtid ee meel kale timaadid, waxaa jira kala duwanaansho iyo farqi u dhexeeya xagga cuntadoo kale, xagga lahjadoo kale, xagga habnololeedkoo kale. Marka aniga waxyaalihii igu darnaa waxay lahjadoon ayaamihii hore isku fahmi weynay, oo markaad iminka dukaan wax ka iibsanaysid ama hodheel aad wax ka iibsanaysid, Aad tira war waxaa is wixii oo hayo buu ka odhanaya ma hayo. Marka lahjadda ayaa kala duwanaanshaha mooyaane, laakiin sida kale oo dhan okay wey.
Waan gartay. Sacdow, adna maxaa ugula yaab badnaa intaa Xamar joogta aad la kulantay?
Wallaahi dee horta wax weynoo saasahoo lagu kala duwan yahay ma jiraan, laakiin waxaa jirta xagga lahjadda unbaa wax yar aynu ku yar kala duwan. Maalin baa waxay igu dhacday, waxaan is idhi sharabaadda soo iibso, waa ayaamahan saa u imi. Kadibna waxaa dhacday dhowr dukaan baa soo istaagay, war sharabaadda iga iibiya, ma hayno baa laygu jawaabay, ma hayno. Aduu ilaa dukaankii shanaad markaan nimi ayaa mid ay halkan madaxiisa sursuran yihiin ayaan kuuhi, waar walaal sharabaadda iga iibi. Markaasuu yihi ma hayo. Saan kuuhi waraniyo maxaad naga dhibaysaa soo kuwan su abow sigsaaman dhanno. Dee markaa intaa yarun baa lagu kala duway, wax saasi ma jiraan.
Mise oran karnaa muddo gaaban ayaa waxaad ku barateen aboowe iyo no? Waa hagaag, aan ka gudbo. Dadka qaar waxay qabaan ujeedada ugu weyn aad Xamar u tagteena Burcana uga soo carartay inay tahay si aa u heshaan fiisayaal Turki ah, kadibna aad kasii tahriibtaan dalalka Yurub aad u gashaan. Dadka fikraddaas qaba maxaad oran lahaydeen?
Horta walaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadumo in su-aashaa lay weydiiye, weliba aad baan u jeclaa. Waxaan maqli jirin dadkoo yidhaahda qof hebel baa xanuunsaday oo Turkigaa loo qaaday. Horta annagu waan caafimaad qabnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan ladanahay. Turkiguna waa kala laba ee Turki ma aadaysaan oo Turki ma u socotaan? Waa su-aal gooniya. Iyo Burco iyo Hargeysa ma xooga timaadeen inaa fiisayaal Turkiga heshaan? Taasuna waa su-aal labaad oo gooniya. Horta Turkigu wuxuu noola mid yahay waddamada adduunka, waxba nooguma duwana. Waanu aadi karnaa, haddaan doonno ma aadi karno, say doonta u dhici kartaa. Laakiin talabaadoo ah Hargeysa iyo Burco iyo ma wax uga timaadeen oo Muqdisho u timaadeen inaa fiisayaal Turkiga heshaan oo Yurub usii tahriibtaan, taa waxaan leeyahay maya. Sababtoo ah Xamar ma aha waddadii Turkiga loo sii marayey. Turkiga Burcaa laga tagaa, Hargeysaa laga tagaa, Boorame iyo Laascaanood iyo Ceerigaabaa laga tagaa. Marka anagu wax ka weyn Turki ayaanu nimi Muqdisho. Aad iyo aadna waad u mahadsantay.
Waan gartay. Waxay la tahay saaxiibadii baraha bulshada ka kaftami jiray oo oran jiray jilayaashii reer Burco Yurub ayay usii tahriibayaan inay halkan jawaabtoodii ka heleen. Sacad iyo Deeq waxay muujiyeen inay dalkooda hooyo meelna uga soconin, islamarkaana Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco isku mid u tahay. Daawade, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Bandhigi Fatuush. Aan kusii socdo. Muqdisho markaad wadada kula kulantaan dadka daawada riwaayadihiina, garanayana inaad Somaliland ka timaadeen, falcelin caynkee ah ayaad kala kulantaan?
Wallaahi walaalle, waxaan kala kulmaa dee soo dhoweyn iyo kalgacaluma kala kulmaa. Kolley dee waana bulsho iska bashaasha oo iska furfuran, inta badanna waanu iska kaftannaayo. Waxay ugu dhahaan, "Abbow, wiilkii oo gaabkaa oo shactirayn jiray ma tihido?" Saan ku dhaha, "Abbowe anigii waay, soo dhowaada." Wallaahi waa bulsho aad iyo aad u furfuran.
Waa tahay. Markaad joogteen Somaliland, markaa maqashaan Muqdisho ama Xamar, sawir noocee ah ayaad ka haysateen? Waa magaalo caynkee ah ayaad isla hedeen?
Walaal, wallaahi sawirkaan ku haysanay iyo meesha waxaan ugu nimi aad bay u kala duwan yihiin. Horta markaad Muqdisho timaadid, kolley waxay ugu qafilnaa waa magaalo layslaynayo, waa magaalo loosu wada cadhaysan yahay, waa magaalo xere dhiiga oo dhiigu soo qulqulayo. Laakiin markii aan nimi wax ka duwan meeshii baan u nimi, oo ah meel laysla dhex marayo, meel isu furan, meel ganacsigu soconayo, dad caadiya oo iska wada shaahaynayo, iska wada sheekaysanaya. Marka aad bay u kala duwanaayeen.
Wax cadaadis ah ama cagajugleyn shakhsi ah mala kulanteen intaa Xamar joogteen?
Walaal, wax cadaadisa iyo wax cagla jugleyna kalamaanaan kulmin. Waxaan soo dhoweyn iyo kalgacal ahayn Muqdisho kalamaanaan kulmin. Dadka reer Muqdishona aad baan u salaamaya, halkan uga salaamaya anoo fursadda ka faaidaysanaya. Waa dad aad u wanaagsan, waa dad goba.
Jilayaal baad tihiin, sida saxda ahna Soomaali oo idil baad u dhaxaysaan. Ma tihidiin kuwa cid gaar ah maamul iyo nidaam hoostaga ah. Mala kulantaan dad aragtidaas guud idinka colaysta oo idin yiraahda Somaliland baad ka timaadeen ee ku laabta?
Wallaahi walaalle, collaytan saasa oo fara badan oo maalayacni ma jiro, laakiin dee way jiraan, dadku way kala feker duwanaan karaan. Waanu aragnaa in badan dee dad naga feker duwan, laakiin dee maadaamaanu kala feker duwannahayba waxba isuguma kaaya jiraan, dee waxna nagama quseeyaan, annagu taayadun baanu wadanaa.
Si wanaagsan. Munaasabado xataa Madaxweyne Farmaajo goobjoog ka yahay ayaa riwaayada kusoo bandhigteen. Dareen noocee ah ayay idiin sameysay inaad fursad noocaas oo kale aada heshaan?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta markaad majaajilo iyo soo bandhigayso riwaayad, muhiimaddu uun waxay tahay in dadka kusoo hor fadhiya aad madadaalisid oo aad qancisid.
Kuma xidhna cidda kusoo hor fadhida inay cid madaxa tahay, inay cid shacaba tahay, inay ciidan tahay, laakiin adiga keliya waxaa laga rabaa in dadka kusoo hor fadhiya inaad madadaalisid oo dadka aad qancisid bay ayuunbaa laga rabaa. Haddaan si kale u eegnana, dareenkay noo sameynaysay dee wuxuu ahaa dareen aad u farxad badan. Waxaanu dareemaynay inaanu nahay jilayaal iyo hal abuur Soomaaliyeed oo jooga magaalo Soomaaliyeed oo wax u dhigaya dad Soomaaliyeed oo u majaajilaynaya. Aad baan u mahadsantay, walaa.
Ugu dambeyntii, Sacadow, adoo ka faa'iidaysanaya bandhiga Fatuush, maxaad halkan fariin u marsiinaysaa saaxiibadaadii reer Burco?
Wallaahi walaalle, waxaan leeyahay horta waan salaamayaa ummadda reer Burco. Waxaan leeyahay waan idiin xiisay aad iyo aad. Wallaahi waa inaynu kala baadnay. Waxaan leeyahay barinaya ma baride.
Waad mahadsan tahay, Sacad. Aan u gudbo Deeq. Deeqow, halkan maxaad u marinaysaa taageerayaashiina?
Horta waxaan salaamayaa ummadda Islaamka oo dhan. Marka hore waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Dadkana taageera waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, idinkaana wax idinku nahay. Haddaanay idinku jirin annagu waxba maanaan noqoneen. Aadna waanu salaamayaa si kal iyo laabi oo salaan kashkii liinta ka soo goday aan u salaamaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa waqtiga quruxda badan la aada siiseen.
Aad baad umahadsanta.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Deeq iyo Sacad, aada u taqaanaan Maroojiye iyo Murqaan, oo marti igu ahaa bandhiga Fatuush. Toddobaadka dambe ayaad jeclaan lahaydeen inaad ku aragtaan bandhiga Fatuush? Halka hoose farintiina igu dhaafa. Tan iyo ismaqal arag dambe, fi amaanillah.